Horta waxaanu leenahay shan cadow. Soomaaliya shan cadow oo sida yeyda doonaysa inay noo cunto, sida yeyda maarata, yeydan ugaadhi xoolaha markay cunayaan midnimo cuno, shan baa soo gelaya, neefkaa qabsanaya. Sida ayday doonayaan inay noo cunaan, way ku midoobeen inay inaga ina baabiyaan. Waxa weeye in dusha lagaga keena maaha, maogtahay? Madaxweynuhu waa kii tegay, uu sheegay, laakiin waxay haddana in halkaa laga sii qaado oo nimankii kale wasiirada iyo nimankii hawshan qaabilsanaa ay hawshii wadaan bay ahayd, maogtahay? Marka taa waxaan ku dhaliilayaa dowladda oon arrinta si fiican u gelin baan isleeyahay anigu. Marka waxay ahayd in aada loo galo oo dee la dhex galo oo ummadda laga dhaadhiciyo. Tan odayaasha waa taariikh maaragtay khaldan weeye. Odayaal intaa leeg oo maaragtay dadkii dee dadka hogaaminayay oqaashii ahaa maaragtay in la xidho.
Daawadayaal, stuudioga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ee Warrama Media waxaa nagu soo booqday Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda, sidoo kalena ah siyaasi, islamarkaasina ah qoraah ku qora wargeysyada adduunka ama caalamka, wadamada caalamka kasoo baxa ku qora markaasi maqaalada iyo aragtiyaha kala duwan, inta badanna ah u dhaqdhaqaaqa arrimaha Somaliland qadiyadeeda, oo uu marar badan doodo iyo sidoo kale falanqeyno badan kaga qoray adduunka, maqaalana uu ka diyaariyey. Soo dhawow, Cabdi Cali Barkhad, injineere Warrama Media marka hore kusoo dhawow iyo xafiiskeeda.
Maasha Allah.
Somaliland waxay gashay dagaalo adag oo dhanka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlado kale oo ay kaashanayso. Arrinta e visa ayaa ugu weyn iyo sidoo kale badda. Badda mar kale aynu usoo noqon doonaa, lakiin arrintii e visa Somaliland waxay soo qaadatay qoraallo badan, iyadoo markaasi digniino kala diran u dirtay diyaaradaha Fly Dubai, Ethiopian Airline iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee hawadeeda isticmaalaya. Warar badan baa sheegaya in weli xogtaasi aanay ama go-aankii dowladdu aanu hirgelin, oo isla maantadan oo aanu London dad ka soo baxayay shirkadda Fly Dubai ay weydiineysayba arrintii e visa iyo inay fiisihii isticmaalaan. Somaliland arrintan haddii go-aankeedii ay qaadan waayeen shirkadihii duulimaadyadu, maxaa uga go-an? Maxaad se odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrintani dee wasaarad baa gacanta ku haysaa oo dowladdu gacantay ku haysaa hawshani. De innaga waxa ina soo gaarhayaa marka hore waa tii meesha la jabsaday, loo bixiyey Birjeex, mashruucii Birjeex. Runtii cidda jebisay we don't know, laakiin kulley waa un dad danaynaya Somaliland bay ahaayeen.
Muwaadiniin reer Somaliland.
Bay ahaayeen. Kabacdi hadda waxaa la sheegayaa dib inay usoo sameeyeen, ay usoo nooleeyeen mashruucii, sida wararku sheegayaan. Runtii dowladduna gacantay ku haysaa, waana arrin dowladeed. Runtii uma baahnaa maaragtay faaqidaad iyo de qof aan dad aan waxaan aqoon lahayn inay ka hadlaan looma baahnaa. Dowladdu gacantay ku haysaa. Aniga waxay la tahay inaynu war ka sugno hay-adda waxaa qaabilsan iyo migrationka, iyo aynu war ka sugno halka isla halka ay ku dambeysa arrintani. Waa iyaguna dagaal bay ku jiraan. Dagaalka dee waxna waa wax dadka loo soo bandhigi karo, waxna waan loo soo bandhigi karayn. Marka kulley low profile bay hoose ay ku socdaan. Waxa laga yaabaa de hay-adihii IATA iyo ICAO iyo dowladahan saaxiib nahay bay inay la xidhiidheen baa laga yaabaa. Marka waxay la tahay arrintaasi waa iska uun waxa weeye cadaawadda ay nimankan ay nagu hayaan, oo dee iyaguna waa family business. Waa had iyo jeer nimankan waxaan hawshan ay wadaan oo dhan waa family business. Ninkii waa 6 bilood baa u harsan. Marka waxyaalo fara badan oo maaragtay badan bay nagu sameynayaan. Nimankaasina runtii cadaawad weyn bay noo hayaan. Weliba anugu afkan ku caddaynaya waa Hawiye group oon ahayn ganacsatada iyo dadka shacbiga Hawiye aan ahayn, laakiin rejiimka nimanka ku jira Hawiyuhu waxaanay wadaan waa arrin uun sii kala fogeynaysa Somaliland iyo iyaga mustaqbalka, xitaa inaynu dad isdhex gala noqono xitaa ayay marka qaarkood. Marka nimankaasoo mafia ah oon odhan karo waa niman mafia ah, oo aan odhan karo waa niman maaragtay iska u lacag raadinaya, qiyim aan lahayn, dadnimo aan lahayn, Soomaalinimo aan lahayn, oo kan Fidlaydhaa iyo kan madaxweynaha meesha ka ah waa niman maaragtay markaad backgroundkooga eegto, waxyaabaha hadda ay ku hadlayeen iyo waxyaabaha ay soo sameeyeen oo dhan, waxaad moodaa inay focusina saareen mashruucii la dagaalanka Shabaab. Dib bay u dhigteen, dib ma dhigina, waa heshiis bay ku yihiin. Waxay dhahan halkaa noo jooga, lacagtan aan idiin ururinaa, waxaan la qaadayana qaybtooday leeyihiin runtii, oo taasi adduunka o dhan baa ka hadashay.
Waatan dee hadda xoogaa culays badan la saaray. Marka isagu wuxuu isleeyahay 6da bilood ee ku harsan lacag ururso si aad, muxuu ahaa, dee dagaal ugu gasho. Laakiin I don't think inuu ninkani soo noqonayo, Soomaali kusoo noqonayo. Innaga maaha dee shaqo kuma lihin, laakiin inuu koonfurta kusoo noqonayo, Soomaaliya kusoo noqonayo ma filayo. Waana failure state runtii. Failure state-kuna had iyo jeer dhacdhac badan bay leeyihiin, laakiin inagu adkays baynu leenahay. Horeba waynu soo adkaysanay intaasoo arrimood, 35 sano aynu soo jirnay. Waxay la tahay waxaan it's a penny, waa wax ma wax weyn oo waxayna yeelaya runtii maaha. Dowladduna aada bay ugu jirtaa arrinta, laakiin iyagu waxay muujiyeen de ninka aan dhil aanu xukumin, uuna shaqo ku lahayn, uuna iman karayn, uuna ka talinayn kule, muxuu ahaa, waxaasaan kusoo rogay, waa iska uun dhalanteed iyo lacag inay raadsadaan. Marka dee koonfurta iyagii baaba hadda is haysto, oo runtii dee nimanka mucaaradkii aada bay arrimahan uga soo horjeedaan. Midda kale, waxay arkayaan ninkan uu lacag urursanayo, adduunka o dhanna waa ogyahay, oo western countrieski iyo dalalkii Carabta o dhan way ogaadeen ninkan wixiisoo dhan. Marka meel liya meel.
Waxaa jira muwaadiniin reer Somaliland oo markii la weydiiyey nidaamkan e visa iyaga oo dalkooda u turaya kasoo degay madaarka Jigjiga oo go-aansaday, uu yihi: "Annagu intaan isticmaali lahayn adeeg Soomaaliya bixiso, waxaa noo khayr ron inaan Etoobiya kasoo degno, dara dhulka soo marno." Arrintaa iyadaa ka waran?
Wallahi nimankaasi go-aankay qaateen aada buu u fiican yahay. Mar haddii lagu cadibayo airportadii caalamka, lagu cadibayo qaarkood, arrimihii dowladduna ayna weli si official ah arrintaa marka hore way ka adkaatay. Dagaalka dambe ee wadanaana weli soo shacbixin. Waxa weeye dee Jigjiga waa dalkeenii weeye, waa dal aynu jaarnahay weeye. Marka haddana transportationku uu fiican yahayba, tagaagsi yaro qurqurux badan baa ka yimaada oo lagu soo raaco $30. Marka intay Jigjiga soo degaan Wajaale way iman karayaan, waana wax fudud weeye. Waana waxaan la qabaa dadka waxaa yeelayaa inay wadani yihiin, un doonayn inay documentkaasi ku dhaco. Waanan ku baraarujinayaa ilaa inta arrintan saldhigayso inay dadku isxakameeyaan baa loo baahan yahay.
Way xukuumadda Somaliland maxaa la gudboonayada, maadaama dadkii iminka hadda go-aansadeen qof kastoo e visa la weydiiyo in intii uu dalkiisa wax caqabad ku noqon lahayd inuu Etoobiya kasoo dego, dhulka soo maro, inta arrintan la xalinayo? Maxaa la gudboonayada? Soo maaha inay Etoobiya la hadasho, arrintan fududayso, xal raadiso oo dadkii muwaadiniinta ha u dhib yarayso, gaadiid xitaa gaadiid waaweyn geyso bahalkii Wajaale oo usoo dhib yarayso?
Horta ma waxay kula tahay dee inay dowladdu ka aamusan tahay arrintan? Is a big issue. Waxaa jira dee dowladdu hawshay qabanayso kuu sheegi mayso, oo dee secret hawsha wadaa. Waxaanad ka garanaysaa arrintaasi inay dowlad, inay qoladan Villa Soomaaliya failure stateka ay dhibtay. Waxaad ku garanaysaa ninkan Cali Balcad la yidhaaho, wasiira dowlaha arrimaha dibadda, wuxuu yihi: "Somaliland qeybteedaanu siinaynaa, waanu la heshiinaynaa." Isagoo wax kalena ku daro, yihi waa qeyb kamid a Soomaaliya, suu dad kuwa kale loo raaligeliyo. Wuxuu yihi: "Waanu siinaynaa qeybteeda." Halkan waxaad ka aragtaa pressure fara badan oo dowladdu ku hayso, dadka arrimahan khuseeyaan ku hayaan baad arkaysaa. Waay awal may ogoleyn wax intaaba may ogoleyn, laakiin de waxaynu ka yeelayna maaha qeybtiinanu siinaynaa, because de waxay ka dhigan tahay qeyb inaynu ka mid nahay. Laakiin dagaalku, anu markaan arkay kelmaddaa maqlay, waxaan u arkay in dagaal weyn dowladda ku wado oo wasaaraddu shaqeynaysa baan u arkay. Marka hawshaa wasaaradda aynu daynaynaa, iyagaa le finally. Dadweynuhu inay ka warsugaan baa loo baahan yahay. Mana qaba inay iska fadhiyaan. Kulley tallaabooyin fara badan oo ay qaadi karteen hawada adiga arkaya waxay ku sameynayaan. Marka waxay la tahay lagama faalleyn karo, waxaanad ogeyn lama malayn karo, wax walba laguma hadli karo. Laakiin anu waxaan qabaa nimanka cadaawadooda waa sheegay, laakiin dowladdu hawshan gacanta ku haysaa.
Waxaa jirta talooyin niman muwaadiniin reer Somaliland ay soo jeediyeen oo haddii Soomaaliya farafaraysay hawada Somaliland oo ay baa shacabkii iyo muwaadiniintii reer Somaliland caqabad ku tahay, Somaliland awoodna ay u leedahay, oo dhowaan uu hadlay maareeyihii hore ee dekedaha madaarka Somaliland, Cumar Sayid, wuxuu sheegay in Somaliland xitaa awood u leedahay magaalada Muqdisho diyaaradaha gelaya inay iyadu xitaa ay la hadli karto. Ma is leedahay iminka waxaa la gaadhay xilligii Somaliland dagaalka ka bareeri lahayd ee ilaa xitaa Muqdisho ay diidi lahayd, hadday awoodba u leedahay inay diyaaradnimo soo degto, si arrinta xal looga gaadho ee kaawo iyo loo soo dhex galo?
Horta waxay aniga ila tahay arrimaha qaarkooda technicalka in mediaha lasoo dhiga maaha. Sayid Cumarna, Cumar Sayidna inuu mediaha soo dhigo secret badan iyo waxyaalo fara badan oo mediaheena wuxuu noqday in maarata waxay ahayd Amba qoraal ku qoro, amba cajaladu duubo, amba uu tago oo taladaas siiyo ayay ku fiicnayd baan qabaa. Laakiin arrimaha qaarkood mediaha lama soo dhigo. Nin walba wuxuu ku hadlayaa mediaha ayuu ka hadlayaa. Marka anugu Cumar Sayid arrintaa fikirka waan ku raacsanahay, laakiin waxaanan ku raacsanayn mediaha arrintii soo bandhigay baan yaana jeclayn. Waxay ahayd inuu u taga iyaga oo u sheego oo talada siiyo. Haddii ay talada ka qaadan waayaan, dee maaragtay in laga aamuso xitaa way fiican tahay oo yidhaho, "War anu tala wixii aan siin karay waan siiyey talo." Simple, haddii media soo galo yidhaaho, "Anigu taladii waan siiyey, that's all, wixii nala ahayd iyo wixii aan xog haynay waanu bixinay," ayay ku fiican tahay. Marka arrimaha uu ku hadlay waa more technical, waa anugu aqoon ma lihi.
Haddaynu halkaa kaga nimaadno arrinta hawada, banka Wajaale xaalad baa ka taagan. Xukuumadda Somaliland markii ugu horreysay taariikhda 11 madax dhaqameed ayay xabsiga u taxaabtay xalay hore. Arrintaas si weyn baa looga gelgeshay, shacabku si weyn baa uga dhaliileen. Bal arrinta banka Wajaale maxay kula tahay?
Horta bismillahi raxmaan, horta anigu arrinta Wajaale, banka Wajaale, fikriyan waxaan ahay dadka taageersan in mashruuca Muuse markii horeba bixiyey, dowladdii hore ay bixisay, la daraaseeyey, dee la ogaaday waxay faa'iidada leedahay oo dowladdii hore bixisay. Haddana markaan eegay waxyaalo fara badan oo qoraaladooda iyo waxyaalaha ay qabanayaan oo dhan aan eegay, programkooga aan eegay, runtii shaksiyan waan taageersanahay mashruucaas inuu ka hirgala meesha. Aad baan u taageersanahay, horena waan uga hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Niman dhan, niman xildhibaana ah oo dee muxtarimiina waaweyn oo muxtarimiina oo gobolka u dhashay oo xildhibaanaha baa ka hadlay. Fikirkoogana ma odhanayo way khaldan yihiin iyo waa saxan yihiin, midna odhan maayo. Way xor bay u yihiin inay ka hadlaan fikirkay qabaan. Laakiin anigu positionka anigu aan taaganay, aniga ragga fara badan oo xitaa xalay aan meelan fadhina ka wada hadlaynay, waanu taageersanahay mashruuca. Laakiin approachka sida mashruuca loo galay ayaa khaldan. Waxa weeye dowladdu waxyaalaha mashaariicda sensitive-ka ah had iyo jeer waxa weeye dadku waa inay aqoon, waa in dadka wax la baraa, loo sheegaa mashruucan faa'iidadu leeyahay, wuxuu leeyahay, waxa khaladaada ku jiray la sheegsheegay waan akhriya anigu, xoogaa yaroo waxba ku jiraan, wax dhaliili way ku jiraan, laakiin waa wax Inahaw waa xalka ka sheegi maayo, laakiin wixii dhaliila yar waa minor, waa wax minor ah, wax weyn oo la sixi karo weeye oo ma weyna, waa la sixi karaa.
Maxaa ka mid a dhalilaha?
Ma badna, laakiin mashruucu badidiisu faa'iido badan buu leeyahay. Marka dowladduna iyo wasaaradduna waxay arrintan in la digest gareeyo cuntada marka la cunayo caloosha. Waxa weeye haddaad cuntada liqdo iyo haddaad calaliso, haddaad calaliso ayay ka fiican tahay oo caloosha u fiican tahay, laakiin haddaad iska liqdo, hilibka liqdo, dee dhibaata kugu dhacaysa. Marka waxay arrintan in la calaliyo, aada loo calaliyo oo aada loo lafaguro oo dowladdu iyo shicibka iyo odayaashu meel isla dhigaan oo laga wada hadlo, si adag looga wada hadlay ahayd, moogtahay. In dusha lagaga keena maaha, moogtahay. Madaxweynuhu waa kii tegay, wuu sheegay, laakiin waxay haddana in halkaa laga sii qaado oo nimankii kale wasiirada iyo nimankii hawshan qaabilsanaa ay hawshii wadaan bay ahayd, moogtahay. Marka taa waxaan ku dhaliilayaa dowladda oon arrinta si fiican u gelin baan isleeyahay anigu. Marka waxay ahayd in aada loo galo oo dee la dhex galo oo ummadda laga dhaadhiciyo. Tan odayaasha waa taariikh maaragtay khaldan weeye. Odayaal intaa leeg oo maaragtay dadkii dee dadka hogaaminayay oqaashii ahaa maaragtay in la xidho anu kuma raacsani. Aad baan shalay markaan maqlayna Berberaan joogo waa ka naxay runtii. Waayo weli may dhicin taariikhdeena qof suldaan meelaha la xidho, waa dhici karaysa.
11 weliba suldaan.
11 caaqilo badnaayeen oo la xidho, meel la isku geeyo iyagoo shiraya la qabtay. Runtii arrintaasi waxaan u arkaa in barasaabkuna ku degdegay. Barasaabku waa nin maaragtay jecel in gobolka uu dhiso, wax ka qabto, laakiin inuu ku degdegay baan qabaa. I don't know, cid kale haddii amar siiso ma garan karayo. Inahu odayaashii waa lasii daayey, wasiiraddiina way tagtay, raggii kale mas-uuliyadda hayay dowladdiina way tageen, waxayna ballameen Khamiistay ballameen. Waxaana qabaa in arrimahan laga heshiiyo oo odayaashu in odayaasha la dhegeysto weye. Waayo ninkan waa nimankan muxtarimiin, waa caaqilo weye. Caaqilkuna ciyaar maaha dee, nin walba wuxuu 50,000 oo qof ayuu caaqilu yahay. Marka waxa weeye dee qoladan reer Gabileyna waa niman midnimo leh. Uqaasha Gabiley waa niman aan kala beydhbeydhin. Wax haddii khalad isku raacaan iyo haddii sax isku raacaan waa niman had iyo jeer wada tashada.
Marka waxay la tahay arrintaasi khalad bay ahayd. Alxamdulilah, waa la sii daayey. Haddana waxaa loo baahan yahay wasiiradda iyo dadka kale ee danaynaya hawshani iyo dadka kale intellectualka kale annagu aan ka mid nahay, dadka kale oo dhan ka mid yihiin dibadda jooga, maa xildhibaano keliya maaha, aqoonyahanada kale gobolka u dhashayna in lagu soo casuumo oo shirkaa Khamiista yimaadaan oo loo wada hadlo, aad bay u fiican tahay.
Way ka dhacaya shirkaas?
Khamiistu ka dhacayaa madaxtooyada Gabiley ka dhacayaa, sida dee sheegtay Marwe Kartuun noo sheegtay xalay. Amba shirkii dee odayaashiina waa laga raaligeliyey arrintii, si fiican baa looga raaligeliyey, barasaabkuna uu ka raaligeliyey, dowladduna way ka raaligelisay. Inahow arrintaasi inay naga soo xidhanto oo issuega keliya taagan waxa weeye mashruucii uga jaalun weeye.
Way aad iyo aad baad mahadsanta. Geesta kale, hadda ajaanib fara badan baa Somaliland kusoo qulqulaya. Su-aashaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dad badan waxaa ka mid ah Chinaha oo hadda Somaliland hadda aad moodo inay si weyn ganacsiga iyo shaqaalaha si weyn ay ugu soo milmayaan, oo ajaanibka imika ugu badan dee hadda joogaba la odhan kara qaarkood waaba ka yihiinba. Haddana aada og tahay in China ay tahay dalalka ugu badan ee nala dagaalamaya dhinaca inaynu aqoonsi adduunka ka helno oo inagu cadaadinaya inaan Taiwan xafiiskeeda xidhno. Saameyn intee leeg bay keeni karaan marka hore arrintan ajaanibku, gaar ahaana dee inay weliba dadkii dalalka dawladihii aad ishayseen dadkiisa kugu soo badanayaan?
Horta runtii anigu hadda waxaan ka diyaargeliyey maqaal baan ka diyaargeliyey adduunkana, saaxiibadeena adduunkana aan u qorayay, dowladdan aan copy siin doono. Horta mid inaynu ogaano weeye, ta Chineska waan si gaaran uga yar hadli doonaa. Horta waxaanu leenahay shan cadow Soomaaliya, shan cadow oo sida yeyda doonaysa inay noo cunto, sida yeyda maarata, yeydan ugaadhay xoolaha markay cunayaan midnimo cuno, shan baa soo gelaya neefkaa qabsanaya. Sida ayday doonayaan ay noo cunaan, way ku midoobeen inay inaga ina baabiyaan. Waxa weeye dowladda Turkiga halkan inoo dhex fadhida waa cadowgeyna kawaad weye, inaynu ogaano weye. Waad ogtahay sawirada kolba qof shaksiya iyo kambarasaabka ka ah muxuu ahaa Sool iyo niman kale oo salaadiin isku sheegaya iyo activity-ga ay wadaan oo dhan, sawirada isku soo dhigayaan ninka safiirka halkaa jooga Villa Soomaaliya. Waxa weeye iyo hawlo badan oo ay wadaan oo hoose oo aada u fara badan oo dowladdu way la socotaa. Waa kow, duniduna way ogtahay. Dagaalka labaad waxa weeye waa Egypt, waa Masar. Masar iyaduna waxa weeye dagaal weyn bay nagu haysaa. Dowladdii hore waa tii meesha ka saartay nimankii macalimiinta halkan joogay, kuwana may soo celin. Way fiican tahay, waa la ogyahay, dowladduna way ogtahay, cid walbana way ogtahay, laakiin waxaa loo baahan yahay si cad inaan ugu weerarno nimanka. Dowladda kale waxa weye dowladda Qatar la yidhaho, inuu haysano saaxiib u haysano, dhowr jeer aynu tagnay. Cidda finance garaynaysa waxaan oo dhani xitaa hadda waxay isku dayeen Maraykan markay tegeen inay xildhibaano ka dhaadhiciyaan oo yidhahaan waxbaanu heshiisiinaynaa Soomaaliya iyo Somaliland, waan heshiisiinaynaaye dib noogu dhiga aqoonsiga iyo waxan. Get out baa la ka baxaya meesha, ma fahamte? Because iyadaa waxay tahay tiirka ugu weyn ee dadkan muxuu ahaa Islamic fundamentalist amba fighterska Islamic Al-Shabaab. Dadka adduunka waa lagu ogyahay, iyagaa finance gareeya, iyagaa hubka siiya, waa la ogyahay. Dowladdaasi wayna soo dhex gashay. Albaabkeyga la iska xidhaa ku talin lahaa, albaab dowladdu la iska xidho. Laba jeer bay tegeen, waxna lagama soo helin, waxna ma ximayso, shuruudka iyo waxay nagu sameeyeen waad ogtahay. Marka albaabkana la xidho, albaabkan Turkigana la xidho. Masar iyadoo hadda shuqba iskuma lihin, laakiin waa in loo sheegaa. Dalka kale waxa weeye waa China. Dowladda China waa dalka keliya ee ay ku kaliftay isagoon siyaasadda iyo Africa dhex gelin awgeed markay Taiwan inoo timid finance garaynaya Soomaalida, waxaana lacag oo dhan iyagaa finance garaynaya, iyagaa meel walba ina daba jooga, waxayna doonayaan maaragtay inay geeskan wax ku yeeshaan. Marka iyaga hadda waxaa aada nasiib darro u ah, waxaynu noqonay visa on arrival. Waxa weeye in la controlo wey dadkan Chineska imanaya. Hadda real estates bay samaysteen, meelo badan bay kiraysteen, dhul badan bay kiraysteen, way yimaadeen. Kuwan warshadaha u yimaadee trainingka yar bixiya, marka warshadaha China laga soo iibsado, labada qof ee saddex qof ee shaqaalihii oo masaakiin wey, kuwaas way iska tegayaan markay bil 2 bilood joogaan. War laakiin hadda waxaa yimid niman bacmushtara oo basaasiin uga Chineska u ah.
Oo ogaanu soo dhex galay, wayna soo dhex gelaya, innagaana wadana. I don't know, dowladdiina, dowladdu kulley waxbay ka ogtahay arrintaasi. Anigu shaacan ka qaadi doonaa qoraaladeeda iyo waxay o dhan. I will distribute to all friend countries o dhan, dalalkaan saaxiib lanahay o dhan waan u gudbin doonaa, dowladdana waan siin doonaa. Waan arrintan waan challenge garanayaa, caddayn rasmiyana waan hayaa. Meelahay kireysteen baan ogahay, meelahay real estate ku qorteen baan ogahay, guryahay kireysteen baa la isoo sheegay. Waxyaalo badan baan ognahay. Way xoog bay noo soo gelaya, way soo socdaan. Xitaa even mashaariicdan hadda World Bank ee 20 million ka Berberiyo iyagaa qaadanaya oo la siinaya. Ya marka horeba inaynu World Bank u sheegnay, dadkan waa dad anagu jeena ma siin karayno mashaariic. Hindi oo kale aynu la saaxiibno, dowlad fiicana oo aynu saaxiibtinimo ka samaysan karnaa. Marka waxyaalahaasoo dhan way jiraan, arrimahaasna khatar bay inagu yihiin, waana airportka inoo furan iyo inamadeena Soomaalida, dadka ganacsatada ah oo danahoogun ka shaqeeya oo wax kale ka shaqeeya, niman yar oo maa kuwa waaweyn, kuwan yar jeeblayaasha ah ee warshad yar iyo wax kuwaasaa keena meesha. Waad maqashay xitaa Wajaale waxay sameeyeen, alaabtii Jeena laga keenay baa Wajaale keeneen. Saan ma goranaysaa bacamshirigeena waa tii markii dambe la isku qabsaday, dee meesha laga saaray waqtigii Muuse ahayd, moogtahay, ilaa halkaasaa la gaarsiiyey. Marka arrintaas waa very serious. Dowladdana waxaan ku baraarujinayaa hawshaa inay wax ka qabato.
Way dalka shanaad waa Soomaaliya isagu.
Waa Soomaaliya, waa Villa Soomaaliya, waa Villa Soomaaliya, waa failed state wey.
Way, maxaad gabagabadii shacabka reer Somaliland usoo jeedinaysaa iyo xukuumadda waddanka?
Wallaahi waxaan usoo jeedin lahaa niyow xukuumadduna inay waxaan conflictskan jira meelaha qaarkood ka jira in aada si fiican loo qaboojiyo oo si fiican loo dejiyo, waayo waxaan oo dhan waxay ka hor imanayaan programs aada u fara badan oo aqoonsigeena iyo dowladnimadeena baa ka socda Maraykanka. Waad la socotaa shalay mahadaraad muxuu ahaa Congress reportkii, ilaa 15 jeer baa reportka 700 ee page 15 waan akhriyay, 15 meelood baynu kaga naallaa. Kii hore waa la mid. Bishii 6deeda waxbaynu filaynaa. Madaxweynuhu waa kii waxay noo sheegay, waxbuu ogyahay. Marka arrimo badan baa jire, dowladduna adejiso waxyaalahan fara badan. Hadda dee bariga waa is okay, waa lasoo dejiyey, waa fiican.
Bisha 6deeda maxaynu filaynaa baad?
Wallahi kulley inay wax soo baxaan, NDA gii la saxeexo, in waxyaala badan baynu filaynaa, aqoonsi maybe lagu dhawaaqa laga yaabaa, programyo badan baa ninkan hor yaalla.
Way, waa sugaydi.
Ya.
Sugay, waxbaa soo socda weeyaan.
Ha.
Soo socda.
Me waa runtii eeg waxbay dadka waxma odoogaa. Anugu qoraa baan ahay, xiriir baan la leeyahay, riboodhadoo dhan baa laysoo diraa. Wax dowladaha inoo wada halkan aan magacooga wax aana ka sheegeyn, Taiwan baan ka sheegaya. Taiwan iyadu dagaal bay noo wadaa, dowlado kalena dagaal bay noo wadaan, ururo fara badan oo international waad la socotaa waxyaalaha ay qorayaan waad la socotaa, kuwaas oo dhanna dagaal bay noo wadaan. War dagaalka midda kale miidiyihii oo dhan Soomaaliya ka hadla, Somaliland ka hadlaya.
Way, aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa markaasi Engineer Cabdi Cali Barkhad oo ah qoraa wax ku qora ama markaasi maqaala ku qora wargeysyada caalamka, warbaahinta caalamka, markaasi inta badan kaga hadlo, kaga faalloodo qadiyadda Somaliland, sidoo kalena ah markaasi siyaasi arrimaha siyaasadda iyo falaqeyntooda qayb wan ka qaata. Aad baad umahadsan tahay.